Xeerka ku qornay waxyaabo badan oo anagu aanaan ogeyn, waxyaabo badan oo aan jirin ayaa baryahaba saxaafadda ku jiray. Xitaa Facebookyada dhiga, xor baa u tihin. Waxa aanu idiin qabinay haddaad doontaan, xitaa iminka Facebookyada waa dhigi kartaan. Talo soo urursada, berri noola imaada.
Dadku siday TV-ga uga hadlaan, arrimaha ay TV-ga kaga doodayaan ugama go'na inay madalaha lagaga doodayo ay yimaadaan. Xeer ay caasimad ku tahayna muu jirin. Waxaanan runtii uga mahadnaqayaa guddiga arrimaha gudaha iyo guddoomiyahoodaba inay juhdi badan geliyeen xeerkan. Waxaanan qabaa xeerarkii dalkan loo sameeyey xeerkaa xeer looga wada tashi badan yahay inaanu jirin.
Waxaan idinka mahadnaqayaa ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen xeerka caasimadda ee aanu in muddoaba ku howlanayn. Sida ka muuqata ajandaha, waxaanu idinku yeedhnay inaad nagala qayb gashaan oo aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo waayo aragnimadiinnaba xeerkaa aa ku biirisaan. Kulankeennu insha Allahu sida qorshahayagu yahay wuxuu inoo socon doonaa 2 maalmood. Maanta muhiimadda koowaad waa in xeerkii laydin qaybiyo, soo akhrisataan caawa iyo maantaba, berrina aad noola timaadaan dood iyo talo iyo naqdin iyo xitaa cambaareyn qudheeda diyaar baanu nahay. Waxyaabo badan oo aan xeerka ku qornayn, waxyaabo badan oo anagu aanaan ogeyn, waxyaabo badan oo aan jirin ayaa baryahaba saxaafadda ku jiray. Awooddii dowladda dhexe iyo awooddii wasaaradda arrimaha gudahana la siiyey, gobollo cusub bay samaynayaan, degmooyin bay samaynayaan, xuduud bay rarayaan, xuduud bay soo dhaweynayaan, halkanay wax marinayaan. Waxaasoo dhan idaacaddan baanu ka maqlaynay iyo tifiyada. Cid naloo soo xidhiidhay oo annagana tidhi maxaa haysaana ma jirto. Dadkeennu waxay jecel yihiin qofku intuu wax sawirtay waxaa go'aan ku gaadho isagoo oo aan cidba wax weydiinin. Annaguna maadaama aanu marka horeba ku talagalnay inaanu dadku hor nimaadno oo aanu dadka talo weydiinno, waxaanu nidhi dadka xamaasadiisu horta ha iska wadaan. Maantaanu haddaba diyaar u nahay dood rasmi ah oo waxa aanu wadno ku saabsan. Ma rabno inaad noo mahadnaqdaan oo aadna tidhaahdaan shaqo wanaagsan baa qabateen iyo halkanaa sidaan tidhaahdeen. Maanta waxaanu rabnaa ilaa caawa xitaa Facebookyada dhiga, xor baa u tihin. Waxa aanu idiin qabinay haddaad doontaan, xitaa iminka Facebookyada waa dhigi kartaan. Talo soo urursada, berri noola imaada. Wixii aa isleedihiin way qaldan yihiin xeerkaa aynu wadnaha laga saaro, iyo wixii ay isleedihiin way ka dhiman yihiin ha lagu daro, iyo wixii ay isleedihiin way kooban yihiin ha la faahfaahiyo. Muhiimaddeenu laakiin waxa weeye 30 sannadood baynu dowlad ahayn, 30 sannadood baynu caasimad ahayn, caasimadeennana xeer ma leh. Si walba markaanu eegay caasimadda aan xeer lahayn waxay la xanuun tahay waddankeenna aan ictiraaf lahayn. Waxa isugu keen darsamay inaan waddankeennana ictiraaf haysanin, caasimadeennana aan xeer lahayn. Dhibaatooyinka ay caasimadeenna u keentay xeer la'aantuna dee waxaa igaga habboon oo idiin sii faahfaahin doona meeyarka caasimadda. Laakiin inta yare aniga ii muuqata, caasimadaha adduunyada ee dunida saddexaad marka laga hadlayo deeq dabadeed baaba lagu dhisaa. Tusaale ahaan waddanka Bakistan oo kale, caasimadoodii hore maaha caasimadda imika waddanka Sacuudi Carabiya u dhisay gebigeedaba. Masar iminka, Imaaraadka Carabta iyo waddamada Khaliijku caasimad labaad oo aan Qaahiro ahayn ayay u dhisayaan. Wixii ka soo hadhanay dowladda dhexe ayaa dunida saddexaad caasimadda xooggeeda dhista. Dowladdeenii dhexe kaalinteedii iyo kaalintii beesha caalamkaba innagu waxaynu kaga baxsanay dakhliga yaree dowladda hoose Hargeysa soo gala ayaynu ka doonnay inuu caasimad inoo dhiso. Xuquuqdii iyo xushmaddii iyo ixtiraamkii caasimadnimo oo dhammina wuu inaga maqnaa. Maalin dhaweed waxaan maqlayay maayarka oo xaflad hadal uu ka jeedinayay yidhi 30 sannadood haddii Hargeysa xoolaheeda loo ururin lahaa wax badan ayay tari lahayd. 30-kaa sannadood sidaan Hargeysa xoolo loogu ururinin, ayaan xeerna loogu ururinin oo aanay xeerba Aanay u lahayn xeerkii anagu aqoontayadii iyo itaalkayga halkaasaanu soo gaadhsiinay, intiinnii baa ka dhiman. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, dadkii ugu badnaayee tifiyada ka hadlaayey waxay ahaayeen dadkii aanu maanta casunnay ee aanu kaadhaka u geynay, laakiin rag badan oo aan tifiyada hadalkooda ka arkayey oo qaarkood shan shan jeer hadleen saaka ma fadhiyaan. Waxaan ku idinka codsanaya qof walba qofkaas raggaa ka mid aad garanayso xeerkaana uga berinaha inoo imaado. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha xildhibaanada qaranka, mudanayaasha golaha deegaanka, garyaqaanada, mudanta kale ee kulankan muhiimka ee wadatashiga ka soo qayb gashay. Waxaa la qabaa guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka, dadku siday TV-ga uga hadlaan arrimaha ay TV-ga kaga doodayaan ugama go'na inay madalaha lagaga doodayo ay yimaadaan, laakiin nin doodiisa TV-ga geystay dhexeerkana waxba u tari maayo. Ta wax taraysaa waxa weeye wadatashiga laga soo qayb galo, laga doodo, la rogrogo, meelo badan laga istaago, wixii laga darayo, wixii laga dhimayo laga dhimo, wixii lagu darayana lagu daro. Waxaan se qabaa in laysla qabo fikriyan iyo caqli ahaanba in caasimaddu inay xeer yeelato ay tahay must, khasab. Weliba wuu daahay oo 30-kaa sannadood ee Hargeysa la lahaa waa caasimad, xeer ay caasimad ku tahayna muu jirin. Waxaanan runtii uga mahadnaqayaa guddiga arrimaha gudaha iyo guddoomiyahoodaba inay juhdi badan geliyeen xeerkan. Waxaanan qabaa xeerarkii dalkan loo sameeyey xeerkaa xeer looga wada tashi badan yahay inaanu jirin. Inta kulan ee imika soo dhacay ee la isugu keenay aqoon-yahan iyo mudan iyo cid kastoo ay khusayso ma tirin karaysaan. Hadday tahay golayaal deegaan hore, hadday tahay maayaradii dalka soo maray, hadday tahay dad aqoon lagu tuhmayo, cid walba talada waa la siiyey. Samayntiisana daahfurnaan badan oo guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka ugu mahadnaqayo ayaa runtii ku jirta. Miyaa aragteen dee idinkaan idin weydiiyey xeer inta uu xeerkaasi wareegay ee maalinba meel loo fadhiistay ee ka dhima ku dara la yidhi? Anu ma aragtay intaan Somaliland joogo, maan arag. Laakiin xeerkani golaha deegaanka tiraba muddaanu anigu yara haysanay oo waxay ay ku darayeen way ku dareen, welina dood bay qabaan. Aqoon-yahan baanu isugu yeernay, waxay ka dhimayeen, waxay ku darayeen, waxay talo la ahayd waa la ururiyey. Wixii talo oo dhan halkan bay ku jiraan. Kulankan saakana dee garyaqaano badan badan oo sharciga bartay halkan lagu fadhiyaa. Marka laysku celceliyo waxaan isleeyahay berri dood wanaagsan oo macno weyn leh ayaa dhici doonta. Midna waa biyo kama dhibcaano, caasimaddu inay xeer yeelato oo xeer ay caasimad ku tahay uu jiro sida adduunyada kaleba waa arrin khasaba weeye. Hargeysa imarkaa waxaa la leeyahay waa caasimad, waxaa la doonayaa inay noqoto caasimad qurux badan oo martigelin karta diblomaasiyiinta martida inoo imanaysaa. De waddankana madaxweyneyaal baa iman doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nabadana u sii adkeeyo, dhaqaalihiisu iska kobco, saaxiibo badan baa inoo iman doona. Markaa dad badan baa oo ajaaniba oo diblomaasiyiin doonaya halka ku noolaadaan. Dee magaalaha ku habboon nolosha dadka inoo imanaya martida ah in la sameeyo weye. Siday ku samaysmaysaana ma aha in la yidhaha Hargeysa waxay la samantay magaalooyinka Somaliland. Waa in la isla qiraa magaaladuna waxay noqotay xudun. Maanta inay caasimad tahay dhibaato waxay ku keentay Somaliland oo dhan Hargeysa joogtaa. Markaa Somaliland oo dhan baa magaaladii wada yeelatay, magaalada ummadda wada leedana way tahay. Xeerkan indhaha Soomaalidu ay wax ku eegaan ee gobolaysiga iyo qabyaaladana waa inuu ka madhnaadaa, waayo waxaynu u doodaynaa dadka reer Somaliland ee go'aansaday inay caasimadda ku noolaadaan. Waxay martigelinaysaa dhammaan xildhibaanadii qaranka, waxay martigelinaysaa mas-uuliyiintii kale qaranka. Qof kastoo la magacaabo dowladda dhexe shaqa ka qabanaya Hargeysa soo degaya. Marka laga yimaado martida kale dibadda inooga imanaysa, populationka wuu koraya, magaalada ugu koritaanka badan bay noqonaysaa. Dee wax arrin dowlad hoose oo quraatay ay markaa Ay maaragtay bylaws ay keligood sameeyeen ay ku maamuli karayaan maaha. Markaa xeer fadalaya oo ka fadalaya Hargeysa waxaa loola macaamilaa degmo, waxaana looga hadlaa sidii degmo. Marka waxaa la dhahdaa degmooyinka eedaa baa la dhahdaa. Marka iyada iyo degmada ay ku nool yihiin 100,000 oo qof, markaa isku sibaa looga hadlaya. Waa inaynu ka hadalnaa magaaladani inay tahay ummaddii Somaliland inteedii badnayd meel ay isugu timi, oo haddana weliba caasimada, oo haddana government seat ama halkii xukuumaddu ay ku shaqaynaysay, oo haddana ah halkii ummaddu inoogu imanaysay. Marka waxaan is leeyahay xeerkan intiina halkan fadhida, waddankan idinkaa leh, aqoon-yahan baa u tihiin, xilalo waa u haysaan. Anu waxaan qabaa inaynu juhdi badan gelino oo kulanka maanta ee wadatashigu uu ka duwanaado workshoopyada yaryar ee magaalada lagu qabqabto, uu noqdo waxani waa ummad dhan masiirkeedii, caasimadeedii, in nin waliba juhdi geliyo qodob kasta, article kasta oo halkaa ku qoran inuu si fiican u akhriyo, ka tala dhiibto, siduu isleeyahay aqoon ahaan sidan sidan ka fiican bay u qornaan kari lahayd uu talo ku darsado. Caawana aynu waqti badan gelinayno wada akhrino dhammaanteen, dabeetana berri dood isula nimaadno wanaagsan oo xeerkan aan dib u celinayn laakiin sii qurxinaysa oo wax ku kordhinaysa insha Allah. Dadkeenuna meeshii la taagnaa in laga dhaqaaqo, marka taa aan dhaqaaqna way ku yar adag tahay, isbeddelka o dhan baa iska adag gebi ahaanba. Marka waxaan jeclaan lahaa in xeerkaa waqti badan iyo juhdi badan in la geliyo, lasoo akhriyo.
Oo aan xeerka ku qornay waxyaabo badan oo anagu aanaan ogeyn, waxyaabo badan oo aan jirin ayaa beryahaba saxaafadda ku jiray. Xitaa Facebookyada dhiga, xor baa u tihin. Waxaanu idin qabinay haddaad doontaan, xitaa iminka Facebookyada waa dhigi kartaan. Talo soo urursada, berri noola imaada.
Dadku siday TV-ga uga hadlaan, arrimaha ay TV-ga kaga doodayaan ugama go'na inay madalaha lagaga doodayo ay yimaadaan. Xeer ay caasimad ku tahayna muu jirin. Waxaanan runtii uga mahadnaqayaa guddiga arrimaha gudaha iyo guddoomiyahoodaba inay juhdi badan geliyeen xeerkan. Waxaanan qabaa xeerarkii dalkan loo sameeyey xeerkaa xeer looga wada tashi badan yahay inaanu jirin.
Waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen xeerka caasimadda ee aanu in muddoaba ku howlanayn. Sida ka muuqata ajandaha, waxaanu idinku yeedhnay inaad nagala qayb gashaan oo aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo waayo aragnimadiinnaba xeerkaa aa ku biirisaan. Kulankeennu insha Allahu sida qorshahayagu yahay wuxuu inoo socon doonaa 2 maalmood. Maanta muhiimadda koowaad waa in xeerkii laydin qaybiyo, soo akhrisataan caawa iyo maantaba, berrina aad noola timaadaan dood iyo talo iyo naqdin iyo xitaa cambaareyn qudheyda diyaar baanu nahay. Waxyaabo badan oo aan xeerka ku qornayn, waxyaabo badan oo anagu aanaan ogeyn, waxyaabo badan oo aan jirin ayaa beryahaba saxaafadda ku jiray. Awooddii dowladda dhexe iyo awooddii wasaaradda arrimaha gudahana la siiyey, gobollo cusub bay samaynayaan, degmooyin bay samaynayaan, xuduud bay rarayaan, xuduud bay soo dhaweynayaan, halkanay wax marinayaan. Waxaasoo dhan idaacaddan baanu ka maqlaynay iyo tifiyada. Cid naloo soo xidhiidhay oo annaga na tidhi maxaa haysaa ma jirto. Dadkeennu waxay jecel yihiin qofku intuu wax sawirtay waxaa go'aan ku gaadho isagoo oo aan cidba wax weydiinin. Annaguna maadaama aanu marka horeba ku talagalnay inaanu dadku hor nimaadno oo aanu dadka talo weydiinno, waxaanu nidhi dadka xamaasadiisu horta ha iska wadaan. Maantaanu haddaba diyaar u nahay dood rasmi ah oo waxa aanu saabsan. Ma rabno inaad noo mahadnaqdaan oo aadna tidhaahdaan shaqo wanaagsan baa qaban iyo halkanaa sidan tidhaahdeen. Maanta waxaanu rabnaa ilaa caawa xitaa Facebookyada dhiga baa u tihiin. Waxaanu qabinay haddaad doontaan, xitaa iminka Facebookyada waa dhigi kartaan. Talo soo urursada, berri noola imaada. Wixii aa isleedihiin way qaldan yihiin xeerkaa aynu wadnaha laga saaro, iyo wixii ay isleedihiin way ka dhiman yihiin ha lagu daro, iyo wixii ay isleedihiin way kooban yihiin ha la faahfaahiyo.
Muhiimaddeenu laakiin waxaa weeye 30 sannadood baynu dowlad ahayn, 30 sannadood baynu caasimad ahayn, caasimadeennana xeer ma leh. Si walba markaan u eegay, caasimadda aan xeer lahayn waxay la xanuun tahay waddankeenna aan ictiraaf lahayn. Waxaa isugu keen darsamay inaan waddankeennana ictiraaf haysanin, caasimadeennana aanay xeer lahayn. Dhibaatooyinka ay caasimadeenna u keentay xeer la'aantuna dee waxaa igaga habboon oo idiin sii faahfaahin doona meeyarka caasimadda, laakiin inta yare aniga iga muuqata, caasimadaha adduunyada ee dunida saddexaad marka laga hadlayo deeq dabadeed baaba lagu dhisaa. Tusaale ahaan waddanka Bakistan oo kale, caasimadoodii hore maaha caasimadda imika waddanka Sacuudi Carabiya u dhisay gebigeedaba. Masar imika, Imaaraadka Carabta iyo waddamada Khaliijku caasimad labaad oo aan Qaahiro ahayn ayay u dhisayaan. Wixii ka soo hadhana dowladda dhexe ayaa dunida saddexaad caasimadda xooggeeda dhista. Dowladdeenii dhexe kaalinteedii iyo kaalintii beesha caalamkaba inagu waxaynu kaga baxsanay dakhliga yaree dowladda hoose Hargeysa soo gala ayaynu ka doonnay inuu caasimad inoo dhiso. Xuquuqdii iyo xushmaddii iyo ixtiraamkii caasimadnimo oo dhammina wuu inaga maqnaa. Maalin dhaweed waxaan maqlayay maayarka oo xaflad hadal uu ka jeedinaya yidhi 30 sannadood haddii Hargeysa xoolaheeda loo ururin lahaa wax badan ayay tari lahayd. 30-kaa sannadood sidaan Hargeysa xoolo loogu ururinin, ayaan xeerna loogu ururinin oo aanay xeerba aanay u lahayn. Xeerkii anagu aqoontaydii iyo itaalkayga halkaasaanu soo gaadhsiinay, intiinnii baa ka dhiman. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, dadkii ugu badnaayee tiifiyada ka hadlaayey waxay ahaayeen dadkii aanu maanta casuumay ee aanu kaadhka u geynay, laakiin rag badan oo aan tiifiyada hadalkooda ka arkayey oo qaarkood shan shan jeer hadleen saakama fadhiyaan. Waxaan ku idinka codsanaya qof walba qofkaas raggaa ka mid aad garanayso xeerkaana uga berinaha inoo imaado. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha xildhibaanada qaranka, mudanayaasha golaha deegaanka, garyaqaanada, mudanta kale ee kulankan muhiimka ee wadatashiga ka soo qayb gashay. Waxaa la qabaa guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka, dadku siday TV-ga uga hadlaan arrimaha ay TV-ga kaga doodayaan ugama go'na inay madalaha lagaga doodayo ay yimaadaan, laakiin nin doodiisa TV-ga geystay dhexeerkana waxba u tari maayo. Ta wax taraysaa waxa weeye wadatashiga laga soo qayb galo, laga doodo, la rogrogo, meelo badan laga istaago, wixii laga darayo, wixii laga dhimayo laga dhimo, wixii lagu darayana lagu daro. Waxaan se qabaa in laysla qabo fikriyan iyo caqli ahaanba in caasimaddu inay xeer yeelato ay tahay must, khasab. Weliba wuu daahay oo 30-kaa sannadood ee Hargeysa lahaa waa caasimad, xeer ay caasimad ku tahayna muu jirin. Waxaanan runtii uga mahadnaqayaa guddiga arrimaha gudaha iyo guddoomiyahoodaba inay juhdi badan geliyeen xeerkan. Waxaanan qabaa xeerarkii dalkan loo sameeyey xeerkaa xeer looga wada tashi badan yahay inaanu jirin. Inta kulana imika soo dhacay ee la isugu keenay aqoon-yahan iyo mudan iyo cid kastoo ay khusayso ma tirin karaysaan. Hadday tahay golayaal deegaan hore, hadday tahay maayaradii dalka soo maray, hadday tahay dad aqoon lagu tuhmayo, cid walba talada waa la siiyey. Samayntiisana daahfurnaan badan oo guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka ugu mahadnaqayo ayaa runtii ku jirta. Miyaa aragteen dee idinkaan idin weydiiyey xeer inta uu xeerkaasi wareegay ee maalinba meel loo fadhiistay ee ka dhima ku dara la yidhi? Anu ma aragtay intaan Somaliland joogo, maan arag. Laakiin xeerkani golaha deegaanka tiraba muddaanu anigu yara haysanay oo waxay ay ku darayeen way ku dareen, welina dood bay qabaan. Aqoon-yahan baanu isugu yeernay, waxay ka dhimayeen, waxay ku darayeen, waxay talo la ahayd waa la ururiyey. Wixii talo oo dhan halkan bay ku jiraan. Kulankan saakana dee garyaqaano badan badan oo sharciga bartay halkan lagu fadhiyaa. Marka laysku celceliyo waxaan isleeyahay Berri dood wanaagsan oo macno weyn leh ayaa dhici doonta. Midna waa biyo kama dhibcaano, caasimaddu inay xeer yeelato oo xeer ay caasimad ku tahay uu jiro sida adduunyada kaleba waa arrin khasaba weeye. Hargeysa imarkaa waxaa la leeyahay waa caasimad, waxaa la doonayaa inay noqoto caasimad qurux badan oo martigelin karta diblomaasiyiinta martida inoo imanaysaa. De waddankana madaxweyneyaal baa iman doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nabadana u sii adkeeyo, dhaqaalihiisu iska kobco, saaxiibo badan baa inoo iman doona. Markaa dad badan baa oo ajaaniba oo diblomaasiyiin doonaya ha ku noolaadaan. Dee magaalaha ku habboon nolosha dadka inoo imanaya martida ah in la sameeyo weye. Siday ku samaysmaysaana ma aha in la yidhaha Hargeysa waxay la samantahay magaalooyinka Somaliland. Waa in la isla qiraa magaaladina waxay noqotay xudun. Maanta inay caasimad tahay dhibaato waxay ku keentay Somaliland oo dhan Hargeysa joogtaa. Markaa Somaliland oo dhan baa magaaladii wada yeelatay, magaalada ummadda wada leedana way tahay. Xeerkan indhaha Soomaalidu ay wax ku eegaan ee gobolaysiga iyo qabyaaladana waa inuu ka madhnaadaa, waayo waxaynu u doodaynaa dadka reer Somaliland ee go'aansaday inay caasimadda ku noolaadaan. Waxay martigelinaysaa dhammaan xildhibaanadii qaranka, waxay martigelinaysaa mas'uuliyiintii kale qaranka. Qof kastoo la magacaabo dowladda dhexe shaqa ka qabanaya Hargeysa soo degaya. Marka laga yimaado martida kale dibadda inooga imanaysa, populationka wuu koraya, magaalada ugu koritaanka badan bay noqonaysaa. Dee wax arrin dowlad hoose oo quraatay ay markaa ay maaragtay bylaws ay keligood sameeyeen ay ku maamuli karayaan maaha. Markaa xeer fadalaya oo ka fadalaya Hargeysa waxaa loola macaamilaa degmo, waxaana looga hadlaa sidii degmo. Marka waxaa la dhahdaa degmooyinka eedaa baa la dhahdaa. Marka iyada iyo degmada ay ku nool yihiin 100,000 oo qof, markaa isku si baa looga hadlayaa. Waa inaynu ka hadalnaa magaaladani inay tahay ummaddii Somaliland inteedii badnayd meel ay isugu timi, oo haddana weliba caasimada, oo haddana government seat ama halkii xukuumaddu ay ku shaqaynaysay, oo haddana ah halkii ummaddu inoogu imanaysay. Marka waxaan is leeyahay xeerkan intiina halkan fadhida waddankan idinkaa leh, aqoon-yahan baa u tihiin, xilalo waa u haysaan. Anu waxaan qabaa inaynu juhdi badan gelino oo kulanka maanta ee wadatashigu uu ka duwanaado workshopyada yaryar ee magaalada lagu qabqabto, uu noqdo waxani waa ummad dhan masiirkeedii, caasimadeedii, in nin waliba juhdi geliyo qodob kasta, article kasta oo halkaa ku qoran inuu si fiican u akhriyo, ka tala dhiibto, siduu isleeyahay aqoon ahaan sidan ka fiican bay u qornaan kari lahayd uu talo ku darsado. Caawana aynu waqti badan gelinayno wada akhrino dhammaanteen, dabeetana berri dood isula nimaadno wanaagsan oo xeerkan aan dib u celinayn laakiin sii qurxinaysa oo wax ku kordhinaysa insha Allah. Dadkeenuna meeshii la taagnaa in laga dhaqaaqo, marka taa aan dhaqaaqna way ku yar adag tahay, isbeddelkao dhan baa iska adag gebi ahaanba. Marka waxaan jeclaan lahaa in xeerkaa waqti badan iyo juhdi badan in la geliyo, lasoo akhriyo, doodna laga galo. Guddigana waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadaalkay galeen. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka filayaa xeerkan inay degdeg uga doodaan Ilaahay idinkii, dabeetana la ansixiyo, dabeetana Hargeysa ay noqoto magaalo xeer leh.
Waxyaabo badan oo anagu aanaan ogeyn, waxyaabo badan oo aan jirin ayaa beryahaba saxaafadda ku jiray. Xitaa Facebookyada dhiga, xor baa u tihin. Waxaanu idin qabinay haddaad doontaan, xitaa iminka Facebookyada waa dhigi kartaan. Talo soo urursada, berri noola imaada.
Dadku siday TV-ga uga hadlaan arrimaha ay TV-ga kaga doodayaan ugama go'na inay madalaha lagaga doodayo ay yimaadaan. Xeer caasimad ku tahayna muu jirin. Waxaanan runtii uga mahadnaqayaa guddiga arrimaha gudaha iyo guddoomiyahoodaba inay juhdi badan geliyeen xeerkan. Waxaanan qabaa xeerarkii dalkan loo sameeyey xeerkaa xeer looga wada tashi badan yahay inaanu jirin.
Waxaan idinka mahadnaqayaa ka soo qaybgalaa ka soo qayb gasheen xeerka caasimadda ee aanu in muddoaba ku howlanayn. Sida ka muuqata ajandaha, waxaanu idinku yeedhnay inaad nagala qayb gashaan oo aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo waayo aragnimadiinnaba xeerkaa aa ku biirisaan. Kulankeennu insha Allahu sida qorshaha iyagu yahay wuxuu inoo socon doonaa 2 maalmood.
Maanta muhiimadda koowaad waa in xeerkii laydin qaybiyo, soo akhrisataan caawa iyo maantaba, berrina aad noola timaadaan dood iyo talo iyo naqdin iyo xitaa cambaareyn qudheeda diyaar baan u nahay. Waxyaabo badan oo aan xeerka ku qornayn, waxyaabo badan oo anagu aanaan ogeyn, waxyaabo badan oo aan jirin ayaa beryahaba saxaafadda ku jiray. Awooddii dowladda dhexe iyo awooddii wasaaradda arrimaha gudahana la siiyey, gobollo cusub bay samaynayaan, degmooyin bay samaynayaan, xuduud bay rarayaan, xuduud bay soo dhaweynayaan, halkanay wax marinayaan. Waxaasoo dhan idaacaddan baanu ka maqlaynay iyo tifiyada. Cid naloo soo xidhiidhay oo annagana tidhi maxaa haysaana ma jirto. Dadkeennu waxay jecel yihiin qofku intuu wax sawirtay waxaa go'aan ku gaadho isagoo oo aan cidba wax weydiinin. Annaguna maadaama aanu marka horeba ku talagalnay inaanu dadku hor nimaadno oo aanu dadka talo weydiinno, waxaanu nidhi dadka xamaasadiisu horta ha iska wadaan. Maantaanu haddaba diyaar u nahay dood rasmi ah oo waxa aanu wadno ku saabsan. Ma rabno inaad noo mahadnaqdaan oo aadna tidhaahdaan shaqo wanaagsan baa qabateen iyo halkanaa sidaan tidhaahdeen. Maanta waxaanu rabnaa ilaa caawa xitaa facebookyada dhiga, xor baa u tihiin. Waxa aanu idiin qabinay haddaad doontaan xitaa iminka facebookyada waa dhigi kartaan. Talo soo urursada, berri noola imaada. Wixii aa isleedihiin way qaldan yihiin xeerkaa aynu wadnaha laga saaro, iyo wixii ay isleedihiin way ka dhiman yihiin ha lagu daro, iyo wixii ay isleedihiin way kooban yihiin ha la faahfaahiyo. Muhiimaddeenu laakiin waxaa weeye 30 sannadood baynu dowlad ahayn, 30 sannadood baynu caasimad ahayn, caasimadeennana xeer ma leh. Si walba markaanu eegay caasimadda aan xeer lahayn waxay la xanuun tahay waddankeenna aan ictiraaf lahayn. Waxaa isugu keen darsamay inaan waddankeennana ictiraaf haysanin, caasimadeennana aan xeer lahayn. Dhibaatooyinka ay caasimadeenna u keentay xeer la'aantuna dee waxaa igaga habboon oo idiin sii faahfaahin doona meeyarka caasimadda. Laakiin inta yare aniga iga muuqata, caasimadaha adduunyada ee dunida saddexaad marka laga hadlayo deeq dabadeed baaba lagu dhisaa. Tusaale ahaan waddanka Bakistan oo kale, caasimadoodii hore maaha caasimadda imika waddanka Sacuudi Carabiya u dhisay gebigeedaba. Masar imika, Imaaraadka Carabta iyo waddamada Khaliijku caasimad labaad oo aan Qaahiro ahayn ayay u dhisayaan. Wixii ka soo hadhan dowladda dhexe ayaa dunida saddexaad caasimadda xooggeeda dhista. Dowladdeenii dhexe kaalinteedii iyo kaalintii beesha caalamkaba inagu waxaynu kaga baxsanay dakhliga yaree dowladda hoose Hargeysa soo gala ayaynu ka doonnay inuu caasimadda noo dhiso. Xuquuqdii iyo xushmaddii iyo ixtiraamkii caasimadnimo oo dhammina wuu inaga maqnaa. Maalin dhaweed waxaan maqlayay maayarka oo hadal uu ka jeedinaya yidhi 30 sannadood haddii Hargeysa xoolaheeda loo ururin lahaa wax badan ayay tari lahayd. 30-kaa sannadood si aan Hargeysa xoolo loogu ururinin, ayaan xeerna loogu ururinin oo aanay xeerba aanay u lahayn. Xeerkii anagu aqoontaydii iyo itaalkayga halkaasaanu soo gaadhsiinay, intiinnii baa ka dhiman. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa dadkii ugu badnaayee tiifiyada ka hadlaayey waxay ahaayeen dadkii aanu maanta casunnay ee aanu kaadhaka u geynay. Laakiin rag badan oo aan tiifiyada hadalkooda ka arkayey oo qaarkood shan shan jeer hadleen saaka ma fadhiyaan. Waxaan ku idinka codsanaya qof walba qofkaas raggaa ka mid aad garanayso xeerkaana uga berinaha inoo imaado. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha xildhibaanada qaranka, mudanayaasha golaha deegaanka, garyaqaanada, mudanta kale ee kulankan muhiimka ah ee wadatashiga ka soo qayb gashay. Waxaa la qabaa guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka, dadku siday TV-ga uga hadlaan arrimaha ay TV-ga kaga doodayaan ugama go'na inay madalaha lagaga doodayo ay yimaadaan, laakiin nin doodiisa TV-ga geystay dhexeerkana waxba u tari maayo. Wax taraysaa waxa weeye wadatashiga laga soo qayb galo, laga doodo, la rogrogo, meelo badan laga istaago.
Wixii laga darayo, wixii laga dhimayo laga dhimo, wixii lagu darayana lagu daro. Waxaan se qabaa in laysla qabo fikriyan iyo caqli ahaanba in caasimaddu inay xeer yeelato ay tahay must, khasab. Weliba wuu daahay oo 30-kaa sannadood ee Hargeysa la lahaa waa caasimad, xeer ay caasimad ku tahayna muu jirin. Waxaanan runtii uga mahadnaqayaa guddiga arrimaha gudaha iyo guddoomiyahoodaba inay juhdi badan geliyeen xeerkan. Waxaanan qabaa xeerarkii dalkan loo sameeyey xeerkaa xeer looga wada tashi badan yahay inaanu jirin. Inta kulana imika soo dhacay ee la isugu keenay aqoon-yahan iyo mudan iyo cid kastoo ay khusayso ma tirin karaysaan. Hadday tahay golayaal deegaan hore, hadday tahay maayaradii dalka soo maray, hadday tahay dad aqoon lagu tuhmayo, cid walba talada waa la siiyey. Samayntiisana daahfurnaan badan oo guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka ugu mahadnaqayo ayaa runtii ku jirta. Miyaa aragteen dee idinkaan idin weydiiyey xeer inta uu xeerkaasi wareegay ee maalinba meel loo fadhiistay ee ka dhima ku dara la yidhi? Anu ma aragtay intaan Somaliland joogo, maan arag. Laakiin xeerkani golaha deegaanka tiraba muddaanu anigu yara haysanay oo waxay ay ku darayeen way ku dareen, welina dood bay qabaan. Aqoon-yahan baanu isugu yeernay, waxay ka dhimayeen, waxay ku darayeen, waxay tala la ahayd waa la ururiyey. Wixii talo oo dhan halkan bay ku jiraan. Kulankan saakana dee garyaqaano badan badan oo sharciga bartay halkan lagu fadhiyaa. Marka laysku celceliyo waxaan isleeyahay berri dood wanaagsan oo macno weyn leh ayaa dhici doonta. Midna waa biyo kama dhibcaano, caasimaddu inay xeer yeelato oo xeer ay caasimad ku tahay uu jiro sida adduunyada kaleba waa arrin khasaba weeye. Hargeysa imarkaa waxaa la leeyahay waa caasimad. Waxaa la doonayaa inay noqoto caasimad qurux badan oo martigelin karta diblomaasiyiinta martida inoo imanaysa. De waddankana madaxweyneyaal baa iman doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nabadana u sii adkeeyo, dhaqaalihiisu iska kobco. Saaxiibo badan baa inoo iman doona. Markaa dad badan baa oo ajaaniba oo diblomaasiyiin doonaya inay halka noolaadaan. Dee magaalaha ku habboon nolosha dadka inoo imanaya martida ah in la sameeyo weeye. Siday ku samaysmaysaana ma aha in la yidhaha Hargeysa waxay la samantay magaalooyinka Somaliland. Waa in laysla qiraa magaaladani waxay noqotay xudun. Maanta inay caasimad tahay dhibaato waxay ku keentay Somaliland oo dhan Hargeysa joogtaa. Markaa Somaliland oo dhan baa magaaladii wada yeelatay, magaalada ummadda wada leedana way tahay. Xeerkan indhaha Soomaalidu ay wax ku eegaan ee gobolaysiga iyo qabyaaladana waa inuu ka madhnaadaa, waayo waxaynu u doodaynaa dadka reer Somaliland ee go'aansaday inay caasimadda ku noolaadaan. Waxay martigelinaysaa dhammaan xildhibaanadii qaranka, waxay martigelinaysaa mas-uuliyiintii kale qaranka. Qof kastoo la magacaabo dowladda dhexe shaqa ka qabanaya Hargeysa soo degaya. Marka laga yimaado martida kale dibadda inooga imanaysa, populationka wuu korayaa, magaalada ugu koritaanka badan bay noqonaysaa. Dee wax arrin dowlad hoose oo quraatay ay markaa ay maaragtay bylaws ay keligood sameeyeen ay ku maamuli karayaan maaha. Markaa xeer fadalaya oo ka fadalaya Hargeysa waxaa loola macaamilaa degmo, waxaana looga hadlaa sidii degmo. Markaa waxaa la dhahdaa degmooyinka eedaa baa la dhahdaa. Markaa iyada iyo degmada ay ku nool yihiin 100,000 oo qof, markaa isku si baa looga hadlayaa. Waa inaynu ka hadalnaa magaaladani inay tahay ummaddii Somaliland inteedii badnayd meel ay isugu timi, oo haddana weliba caasimada, oo haddana government seat ama halkii xukuumaddu ay ku shaqaynaysay, oo haddana ah halkii ummaddu inoogu imanaysay. Marka waxaan isleeyahay xeerkan intiina halkan fadhida, waddankan idinkaa leh, aqoon-yahan baa u tihiin, xilalo waa u haysaan. Anu waxaan qabaa inaynu juhdi badan gelino oo kulanka maanta ee wadatashigu uu ka duwanaado workshoopyada yaryar ee magaalada lagu qabqabto, uu noqdo waxani waa ummad dhan masiirkeedii, caasimadeedii, in nin waliba juhdi geliyo qodob kasta, article kasta oo halkaa ku qoran inuu si fiican u akhriyo, ka tala dhiibto, siduu isleeyahay aqoon ahaan sidan sidan ka fiican bay u qornaan kari lahayd uu talo ku darsado. Caawana aynu waqti badan gelinayno wada akhrino dhammaanteen, dabeetana berri dood isula nimaadno wanaagsan oo xeerkan aan dib u celinayn Laakiin sii qurxinaysa oo wax ku kordhinaysa insha Allah. Dadkeenuna meeshii la taagnaa in laga dhaqaaqo, marka taa aan dhaqaaqna way ku yar adag tahay, isbeddelkao dhan baa iska adag gebi ahaanba. Marka waxaan jeclaan lahaa in xeerkaa wakhti badan iyo juhdi badan in la geliyo, lasoo akhriyo, doodna laga galo. Guddigana waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadaalkay galeen. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka filayaa xeerkan inay deg deg uga doodaan, Ilaahay idinkii, dabeetana la ansixiyo, dabeetana Hargeysa ay noqoto magaalo xeer leh. Wasalaamu.